Maxaa u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh in uu gudaha u galo Jowhar? Maxay tahay sababta? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay booqasho aan la sii shaacin ku tagay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha iyo wafdigii la socday ayaa waxay kulankan kula qaateen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulkaasi. Lama sheegin sababta madaxweynaha Soomaaliya gudaha magaalada Jowhar u tagi waayay, balse ilo wareedyo deegaanka ku sugan ayaa sheegay in biyo aad u badan ay yaalaan inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la tilmaamay inuu la xiriiro laba arrimood. Kow, xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Hirshabelle, taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaasi oo ku gacan seeray xilka qaadistiisa, isla markaana ku dhawaaqay maamul lagu magacaabo Hiiraan State. Cali Jeyte oo la ogyahay waxa uu ka soo qabtay gobolka Hiiraan iyo sidii uu u dhisay ciidamada macawiisleyda uu si weyn ula dagaalamay argagixisada Al-Shabaab, ayaa waxaa xilka ka qaaday madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, isagoo ku bedelay Sufurow. Haddaba Cali Jeyte markuu arkay tallaabada ka soo baxday Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay inuu yahay madaxweyne, sidoo kalena uu dhistay maamul u gaar ah oo lagu magacaabo Hiiraan State. Cali Jeyte oo war ka soo saaray madaxtooyadan uu dhistay ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba ka ahayn igu sawir iyo beenbeen, ayna markaasi ka go'day Hiiraan markaasi uu maamulo Cali Guudlaawe. Waxa uu sheegay dhammaan in reer Hiiraan ay asagu taageerayaan, sidoo kalena xukuumaddan cusub ee la dhisay ay garab ku siinayaan. Haddaba si uu xalliyo khilaafaadkaasi, madaxweynaha ayaa wuxuu gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana halkaasi ka wadi doonaa dadaallo la xiriira sidii xiisadaasi lagu xalin lahaa. Labo, dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, xilli dowladda Soomaaliya ay haatan qorsheynayso wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo ay ka qayb galayaan wadamada deriska. Haddaba arrintan labaad ayaa ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo la rajeynayo in madaxweynaha halkaasi uu ka wado dadaalo dheeri ah oo ku aadan qaabkii lagu wajihi lahaa dagaalka wejigiisa labaad iyo sidii khawaarijta loogu xoreyn lahaa gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale Galgaduud. Shabaab ayaa waxay ku xoogan tahay gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in maalmo dhow lagu soo afjaro wejiga koowaad ee dagaalka lagula jiro kooxda, xilli markaasi loo sii ambaqaadayo wejigiisa labaad. Haddaba safarka madaxweynaha uu ku tagay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Jowhar, ayaa waxaa la rumeysay markaasi inuu dadaaladaasi si toos ah u gudagalayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan weli war ka soo saarin socdaalka madaxweynaha ee Jowhar. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu safar kale ku tegi doono deegaano ka tirsan dagaalada ka socdaan ee degmada maamulka Galmudug. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu bilaabay dadaallo uu ku doonayo in uu kiciyo maamul goboleedyada sida Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaasi oo markaasi uu u abaabulayo si ay u dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana markaasi la rumaysan yahay in uu tegayo furimaha hore dagaalka si uu ula hadlo ciidamada halkaasi ku sugan, una dhiirigeliyo, una sheega markaasi inay ka adkaan karaan argagixisada ay la dagaalamayaan. Diiday Madaxweyne Xasan Sheekh in uu gudaha u galo Jowhar? Maxay tahay sababta? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay booqasho aan la sii shaacin ku tagay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha iyo wafdigii la socday ayaa waxay kulankan kula qaateen garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulkaasi. Lama sheegin sababta madaxweynaha Soomaaliya gudaha magaalada Jowhar u tagi waayay, balse ilo wareedyo deegaanka ku sugan ayaa sheegay in biyo aad u badan ay yaalaan inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la tilmaamay inuu la xiriiro laba arrimood.
1. Xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Hirshabelle, taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kaasi oo ku gacan seeray xilka qaadistiisa, isla markaana ku dhawaaqay maamul lagu magacaabo Hiiraan State. Cali Jeyte oo la ogyahay waxa uu ka soo qabtay gobolka Hiiraan iyo sidii uu u dhisay ciidamada macawiisleyda uu si weyn ula dagaalamay argagixisada Al-Shabaab, ayaa waxaa xilka ka qaaday madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, isagoo ku bedelay Sufurow. Haddaba Cali Jeyte markuu arkay tallaabada ka soo baxday Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay inuu yahay madaxweyne, sidoo kalena uu dhistay maamul u gaar ah oo lagu magacaabo Hiiraan State. Cali Jeyte oo war ka soo saaray madaxtooyadan uu dhistay ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba ka ahayn igu sawir iyo beenbeen, ayna markaasi ka go'day Hiiraan markaasi uu maamulo Cali Guudlaawe. Waxa uu sheegay dhammaan in reer Hiiraan ay asagu taageerayaan, sidoo kalena xukuumaddan cusub ee la dhisay ay garab ku siinayaan. Haddaba si uu xalliyo khilaafaadkaasi, madaxweynaha ayaa wuxuu gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana halkaasi ka wadi doonaa dadaallo la xiriira sidii xiisadaasi lagu xalin lahaa. 2. Dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, xilli dowladda Soomaaliya ay haatan qorsheynayso wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo ay ka qayb galayaan waddamada deriska. Haddaba arrintan labaad ayaa ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo la rajeynayo in madaxweynaha halkaasi uu ka wado dadaalo dheeri ah oo ku aadan qaabkii lagu wajihi lahaa dagaalka wejigiisa labaad iyo sidii khawaarijta loogu xoreyn lahaa gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale Galgaduud. Shabaab ayaa waxay ku xoogan tahay gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in maalmo dhow lagu soo afjaro wejiga koowaad ee dagaalka lagula jiro kooxda, xilli markaasi loo sii ambaqaadayo wejigiisa labaad. Haddaba safarka madaxweynaha uu ku tagay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Jowhar, ayaa waxaa la rumeysay markaasi inuu dadaaladaasi si toos ah u gudagalayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan weli war ka soo saarin socdaalka madaxweynaha ee Jowhar. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu safar kale ku tegi doono deegaano ka tirsan dagaalada ka socdaan ee degmada maamulka Galmudug. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu bilaabay dadaallo uu ku doonayo in uu kiciyo maamul goboleedyada sida Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaasi oo markaasi uu u abaabulayo si ay u dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana markaasi la rumaysan yahay in uu tegayo furimaha hore dagaalka si uu ula hadlo ciidamada halkaasi ku sugan, una dhiirigeliyo, una sheega markaasi inay ka adkaan karaan argagixisada ay la dagaalamayaan.